Munaasibadan ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani laantiisa Jarmalka Xasan Mataan iyo guddoomiyaha cusub Ismaaciil Haaruun, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mida guddiga fulinta ee xisbiga Waddani laantiisa Jarmalka iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha garabka haweenka Maryan Axmed Cali oo ugu horreyn goobta ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay qaabka ay u shaqayso laanta xisbiga Waddani ee dalka Jarmalka.
Ugu hambalyeynayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani ee waddanka Germany, mudane Xasan Mataan. Shahaadadaa la siiyey waxaanu leenahay waxaad ku qaadatay waa howlkarnimo iyo adigoo aada noola soo shaqeeyay. Anigoo ah Maryan Axmed Cali, guddoomiye garabka haweenka ee Jarmalka, dhammaan waxaan aada iyo aad aniguna in yar ku darsanayaa. Markii hore waxaan malaynaya xil wareejinun bay ahayd. Waxaan ku darsanayaa, anigu waxaan joogay doorashadii. Waxaan ku darsanayaa waddankii maanta Somaliland ka taagan waxa weeyaan waxyaalaha ka taagan wax aan wanaagsanayn baa ka taagan. Ujeeddaduna waxay tahay Somaliland shalay toole wixii aynu ku cabanaynaba maanta Somaliland ka taagan, in dadka qaarkoodna ay xilalka ka maqnaadaan, dadka qaarkoodna xilalka ay ka dhergaan. Waxa weeyaan saami qaybsiga waxa fiican sidii lagu sheegay shirkii Garxajiska ee lagu qabtay Gacan Libaax in ay Somaliland ay noqoto mid bari iyo mid galbeed iyo mid kastaba inaynu cadaalad. Wadankii cadaalad daraa ka jirta, waxaa ka jirta biyo la-aan baa ka jirta, waxaa ka jirta dhaqaale xumaa ka jirta. Heer waxaa la gaadhay xitaa kastamadii in Etoobiya lasoo mari jiray imika sida gobolka Hawd, maxay tahay, magaalada Balligubadle, sida nagu maqaalaa ama aanu maqalay in la yidhi xitaa custom looma ogolo, waa in kala baydhka lasoo mariya. Yacni waxa weeye aniguna aan dhargo, adiguna aad ka qadanaat.
Dhanka kale waxaa isaguna goobta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani laantiisa Jarmalka Xasan Mataan.
Waxaanse si gaara ugu mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay xafladdan ee u horeeyo guddoomiye Ismaaciil. Waxaan garanayaa hawsha ay lahayd marka aad xaflad abaabulayso iyo marka aad shir qabanqaabinayso. Waxaan sanadkii hore 6dii Abril 2017kii waxaan iska casilay xilka laanta Germany, sababo aniga i gaara, arrimo aniga i gaara aawadood. Xilligaa waxaa hoggaanka xusbiga, hadday tahay guddoomiyaha iyo hadday tahay hogaamiyaha iyo hadday tahay xogayihii guud ee xusbiga markaa joogayba, igaga yimi codsiyo qoraala iyo iyagoo afaba. Kuwa qoraalkaa waxaa ka mid ah, halkan waxaa ku hayaa xilligaa waraaqihii macnihii codsigaas. Taas waa warqad xogayaha guud ee xusbigu markaa igaga codsanayey inaan xilkaas sii joogo oo iscasilaadaas aan layga aqbalin. Xilligaa waxaan go'aansaday inaan muddada doorashada ku simo xusbiga oo aan iscasilaadaydii codsiga xusbiga aan ogolaado. Xaaladda dalka maanta waxaynu arkaynaa kalsooni darrada shacbigii Somaliland uu ku qabo xukuumadda maanta jirta, xaaladdii qabyaaladda oo cirka maraysa, maxay ahaydey, colaado iyo waxyaabo soo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hadduu bulshadiisa dhegaysan waayo oo cabatinka bulshada dhegaysan waayo oo xusbiyada mucaaridka ee commissionka qaadacay ee kalsoonida kala noqday uu dhegaysan waayo oo intaaba uu dhagaha ka furaysto, qaranku ma jirayo. Waxaan hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh ee uu ku soo celiyey heshiisyadii xaaraanta ahaa ee hantida qaranka lagu bixiyey qaar ka mida shalayto.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani laantiisa Jarmalka Ismaaciil Haaruun oo sheegay inuu awoodda saari doono sidii uu mar labaad u dhaqaajin lahaa laamaha xisbiga Waddani ee dalka Jarmalka.
Leh iyo ambasadorka oo isaguna sooyo ka socdo oo inagala soo qayb galay xafladeenan. Islaan ka bacdi waxaan kale oon halkan doonaya inaan ka hambaliyeeyo laamaha Germany, maxay ahayde, xisbiga Wadani, laanta Hamburg hadday tahay, laanta hadday tahay Bayer, hadday tahay laanta maxay ahayde Colin, oo iyagu maanta naga maqan xafladdan. Sidaa guddoomiye Xasan Mataan sheegay, xilka beryahanba waan hayay. Maanta waxaanu u qabanay xafladdan inaan maxay ahayde ka guddoomo faylashii xisbiga iyo inaan shahaado sharaf aanu siino maxay ahayde guddoomiye Xasan muddo xileedkii uu soo hayay, oo Xasan maxay ahayde wax badan aanu ka soo wada shaqeynay. Siduu sheegay, Xasan oo ah lafdhabartii maxay hayday iyo guddoomiyihii muddada uu xilka soo hayay isku hayay laanta Germany ee gaadhsiiyey heerka ay ka maxay ka taagan tahay qaaradda Yurub laanta saddexaad, taasoo aanu kula shaqaynaynay dhammaantayo. Xasan Xogaal wuxuu ahaa doorashadii waddanka ka dhacday, kabacdi markuu ka soo noqday hawsha waan ka wada soconnay, siday dad badan oo dee maxay hayday hogaankayga fulinta ay ogaayeen. Intaas mahadnaq maxay hayday Mujaahid Maxamed Kaahin ayuunbaa imika loo tiriyaa. Waddanka sida ka yeelaan ayuun baynu sugaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan maanta aan haddaan usoo guda noqdo maxay hayday hawshan maanta halkan iskugu nimid oo ahayd inaan maanta aanu shahaado sharaf guddoonsiino guddoomiyihii hore. Shahaado sharaftaas Xasan Mataan waanu guddoonsiinayna, insha Allah biidni illahi kariim, waxqabadkiisii iyo maxay ahayday sidii wacnayd ugu soo maxay ugu soo shaqeeyey la'aanta, haddii Alla ka dhigo. Guddoomiye Xasan igama.
Sakariya Jeylaani, Saab TV, magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka.